Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ceeb weyn kala kulmay Axmed Maxamed Islaan tegistii Kismaayo. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay. Maxaa laisku fahmay? Axmed Madoobena muxuu soo saaray miiska? Xog ayaa iniiga haynaa, daawadayaal. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni oo durbo markaani ku faraxsan jabka weyn ee ku dhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Muxuu yahay jabkaasi soo gaaray waqti xaadirkani ee Dani isla markiiba oo ugu farxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi isagoo gacmo lalaada in laga soo sagootiyo garoonka Kismaayo? Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo markaani ee guushi ugu weyneed hananayo Axmed Madoobe tashkiilintii la tashkiiliyeyna u dhaqan galay. Maxay tahay waqti xaadirkani waxa ay filayaan iyo tilaabta xigto ay qaadayaan mucaaradka? Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intuu hawada ku jiro wixii nagu soo siyaadana qodobadeyna ayaa ku maqli doontaan. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inii warramaayo. Halkaad iga daawanaysaan waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Ha ilaabin inaad subscribe tirayd halkaani si uu kuu soo gaaro xilli kasta iyo goor kasta xogaha dhacdooyinka deg dega ay ka imaanayo Soomaaliya, caalamka. Hana ilaabin inaad barnaamijka sii sheergarayso si u gaaraan saaxiibada kaleeto oo adigoo kaleeto xog doono ah. Like-na sii saar. Isu soo laabasho wacan. Waa maalin Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad 2025. Haddii aan ku horumarno Kismaayo, Axmed Madoobe ayaa miiska soo saartay in loo aqoonsado doorashadiisa halka sano jirsatay oo dhowaan la doonayo bisha 11aad in uu dabaaldego halka sano ee sanad guuradii ka soo wareegatay dowladdii curdanka aheyd oo Axmed Madoobe ku dhistay diidmada uu diidayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, bishiina soo dhaaftay sanadii tagtay 2024 25keedii. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka diiday gebi ahaanbo in uu Axmed Madoobe uu ansixiyo dowladdiisa. Sidoo kaleeto warka ugu weyn ee Axmed Madoobe kasii xanaajiyey ayaa ah in barta ay leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya lagu xardhay ama lagu qoray war aada uga caraysiiyo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan, waxaana gebi ahaanba la dafiray in uu madaxweynaha halkaasi ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen Villa Soomaaliya begeedana lagu qoray in ay u tageen wada hadallo Jubbaland aysan Axmed Madoobe u soconin. Taasi beddelkeeda Axmed Maxamed Islaan ayaa bartiisa wuxuu ku soo qoray: "Waxaa maanta magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey walaalkayga Xasan Sheekh Maxamuudi." Gebi ahaanba waxa uu diiday in uu qiro magaca Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynihii dhammaa miqaamkiisa ayuu dhulka dhigay. Dhibaatadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku noqonaysaa dhaawac weyn oo sii kala geynayso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad is doortay. Laakiin madaxweynaha ayaa qorshaha ugu weyn oo halkaasi u tagay ayay ahayd in beesha caalamka oo ka iibiyo inuu Kismaayo tegay, sawirna oo la galay madaxweynaha Jubbaland, sidoo kaleetana oo la fadhiisay wadahadal dheer. Kadibna maanta ayuu iskaga soo haloolay magaalada Kismaayo ee laga soo ambabixiyey. Taasi beddelkeeda beesha caalamka ayaa markaani waxaa la doonayaa in laga iibiyo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya wadahadal ugu tegay Axmed Madoobe, laakiin uu ka diiday wadahadalkii. Markaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ayaa goolkii ugu weynaa wuxuu ka dhaliyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa miiska soo saaray in doorashadiisa loo ansixiyo. Sidoo kaleetana waxa uu miiska soo saaray sanad iyo barkii lacagihii ka maqnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka xaniibtay in dib loogu soo fasaxo. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe waxa uu isla xisaabtan adag dul dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna sheegay ciidankii uga dhintay Raaskamboni ee Jubbaland ee Daraawiishta in magtooda oo halkaasi soo dhigo. Xasan Sheekh qudhiisa ayaa yiri: "Aniga ciidanka halkaasi ma keenin, waxaa ciidanka halkaasi usoo daabulay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, adiga ayuuna kugu heeb yahay, aniga wax shaqo ah aan ku leeyahay ciidankaasi ma lahan." Sidoo kaleetana Axmed Madoobe ayaa sheegay ra-iisul wasaaraha amar keliya waxba kuma fuliyo, amarka adiga ayaa gadaalka riixayay, laakiin waxaan kaa rabaa magtii askartii iga dhimatay. Sidoo kaleetana waxaan doonayaa askarta dhaawac ah ee Jubbaland waqti xaadirkan isbitaaladeeda magaalada Kismaayo daadsan In lagu soo daweeyo banaanka dibaddiisa, waxaana kaaga baahanahay kaararka caafimaadkooda. Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa ku yidhi: "Wax kasta waa ku ogolaanaya, laakiin laba midkood ayaan kaa doonaya: in aan Garbaharey ka dhiso dowlad ku meel gaari ah oo aan kugu jibiyo, iyo in aad ii ogolaato in aan waqti xaadirkani doorashadii qof iyo codka eed ee sanada 2026-da diiwaangelinteeda aan ka bilaabo iyo kaarka NIRA." Axmed Madoobe ayaa yidhi: "Marka ugu horeysa shuruudahayga fuli, kadibna shuruudahaada ayaan fulinaya." Colaad xoogan ayaa markaani ka dhex bilaabatay Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ayaa markaani waxa uu arkayaa in uu mar walbaba diyaar u yahay in uu dowladda federaalk ee Soomaaliya wada hadal uu la galo, uuna la saxiixdo heshiis kasta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ongasha taasi. Laakiin waxaa dab hoolaca kusii shiday Villa Soomaaliya qoraalkii lasoo dhigo oo gebi ahaanba la masaxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kaleetana warbaahinada waaweyn ayaa waxa ay qorayaan khilaaf cusub oo markaani Jubbaland ka dhex bilowday in uu curdu noqon doono kii hore layska iloobi doono, hubka laysku qaado doono, dagaalkii cuslaan ee Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani uu ka dhex dhici doono. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo laabtay caasimadda Muqdisho, waxa uuna kasoo degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Oo farxad mu ahayn tegista oo tegay Kismaayo, oo farxad ma ahayn inuu Axmed Madoobe hor fadhiisto, oo farxad ma ahayn inuu Axmed Madoobe dafiro oo madaxweynenimadiisa uu ku tilmaamo inuu Jubbaland wadahadal u socdo. Oo farxad ma ahayn waqti xaadirkani waxa haysto oo ceebo ah oo dul hoganaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Haddii intaas aan uga weecanno khilaafka Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, wixii kusoo kordhana waxaa ku maqli doontaan wararka xiga xilli kasta iyo goor kastana halkaani ayaa inii soo geli doonaa. Adinkana waxaa inii muhiima inaad subscribe tirain halkaani, like-na aad saarto, barnaamijkanana sii share garayso. Dhinaca kale haddii aan u weecanana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aada ugu faraxsan dhawaqa kasoo yeeraya Kismaayo, kala taga Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, amaradii la duldhigay Axmed Madoobe oo markaani u qaatay. Sidoo kaleetana Axmed Madoobe arrimihii uu ka doonayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi oona u hergelin, Xasan oo markaani iskaga haloolay Kismaayo asaga oona waxba u hergelin, Dani oo markaani ku faraxsan yidadiilada ka imaanaysa Jubbaland iyo sidoo kaleetana amaamiirta cusleed ee lagu duldhigay Nairobi ee shirki ay kula yeesheen mucaaradka iyo madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tani wuxuu arkayaa jabkii ugu weynaa oo markaani lagu gaarsiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna markaani doonaya inuu ka faa'iideysto jabkaani markaani ka dhex bilowday Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horaantii waxaa muddo 3 iyo dhowr sano ah usii dhammaanaysaa khilaafka kala dhexeeyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi iyo Puntland. Hase yeeshee waxa uu asaga tabanayaa waa tabasho gaar ah oo lagu fiirsaday ciidankii buuraha Calmiskaadka ay kula dagaalamayeen kooxaha Daacish ee markaani dhibaato weyn u geystay ciidanka Puntland, dhaawacyadii ugu badnaana gorgortan lagala galay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gorgortan kula gashay. Sidoo kaleetana Saciid Cabdulaahi Deni ayaa cabasho weyn ka qaba dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uuna sheegay inuu cunuqabateyn saaray lacagihii ka imaanayay beesha caalamka gebi ahaanba in loo diiday. Sidoo kaleeto lacagihii ka imaanayay gobolka Banaadir ee xaqa u lahaayeenna gebi ahaanba loo diiday inay lacagahaasi marnaba ay qaataan Puntland. Hase yeeshee tani waa u farxad, waa inuu u dhiiragelin waxa uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale haddii aan eegno, mucaaradkii ku shiraayay Nairobi ayaa markaani war farxad leh usoo yeeraya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka, sidoo kaleetana Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii horeete ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana halkaasi waxaa joogo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah mid kamid a xildhibaanada ugu afka dheer oo markaani golaha baarlamaanka ka tirsan. Sidoo kalena halkaasi waxaa jooga madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guushii ay markaani ay ka gaareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayay Nairobi ugu dabaaldegayaan, waxaana la filayaa saacadaha soo socda inuu dib ugu laabto shirka Axmed Madoobe ee Axmed Madoobe ee ka dhacaya Nairobi. Hase yeeshee markaani abaabulka culus ee wadaan mucaaradka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la doonayaa in markaani la aado Siciid Cabdulaahi Deni gurigiisa ee Boosaaso.
Kaasi oo lagu qaban doono shir kama dambays ah oo lagu dhisan doono hal xisbi oo weyn ay kula dagaalami doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Yoolka madaxweynaha ayaa ah in uu qabto doorasho qof iyo coda, laakiin maamul goboleedada ayaa ka diidan waqti xaadirkani madaxweynaha waxa uu doonayo. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland oo markaani garabka helayo mucaaradka intooda ugu badan, waxaa la dhihi karaa waa cadaadiska ugu weynaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, markaani oo la kulmaayo. Hase yeeshee wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii ugu door korona ee warka ee kor a kusoo maqasheen. Inta aan ka gaari doono war warkan laceena, waxayna leeyahay sidaa iyo amaane Allah. Laakiin ha ilaabinaha in aan geli doono goor dhow 18,000 oo subscribe barta aan ku leynaa YouTube-ka. Waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto si aan u gaarno ididiilada 18,000 aad noo raacdo. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale waxayna leeyahay isu soo laabasho wacan, saaxiibayaal. Waa inay xiisi doonaa intaan halkaani aan barnaamij kasta aan kasoo tabinayno. Halka oo barnaamijka ka imaanayana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa qeybta hoose ee faaladan ugula wadaagi kartaa fikirkaada, annaga oo markaasi u eegi doono haddii uu yahay fikir macquul ah in aan u tabino shacabka nagu xiran ee 18,000 ka gaarayo.